Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib yaal, kusoo dhawaada wararka ugu weyn Kamaldaariga ayaanu soo qaadan doona, ay ku jiraan warbixinada shirarkii jaraa'id galabta, tababarayaasha, ciyaaryahanada maqnaanaya iyo kuwa ciyaaraya todobaadkan ugu hadleen. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan Manchester City, waxaan eegi doonaa Arsenal, Manchester United, xaaladii ugu dambeeyay Real Madrid, waxaan eegi doonaa ciyaaraha dhacaya, kala iibsigii iyo Cristiano Ronaldo iyo warar kale waaweyn oo guud ahaan Kamaldaari ku saabsanoo aan wax badan isku soo aruuriyay. Runtii habeenkan qac ka siinin doonaa. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirnaa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waadi salaam saxaabta almaqaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aan u duceyno walaalnoodka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu qac ka siinaa. Runtii habeenkan waxaa ugu weyn Cristiano Ronaldo habeenku uu ciyaaraya, waa kan 901 gool maray, gool goolo ku waalan, 1000 gool raba inuu gaaro waayihiisa. Caawa Ivan Toney bay iska hor imaanayaan Al Ahli, ninka 40-ka milyan ugu yimaaday kooxda kubadda cagta, maxaa radayay ya, ninka 40-ka milyan ugu yimaaday ayuu ka yacni caawa ciyaari doonaa. Siisana jirka ah Brentford kaga yimaaday baa caawa la filaya inuu ciyaaro. Marka cayaar adag bay noqon doontaa, walow Toney kulankiisa ugu horeeya garoonka tiimkiisa uu ku ciyaari doono King Cabdallah Sport City 20-ka September. Laakiin caawa ninka kaa waxaa leeyahay runtii waa aweyo. Marka taa waa taa. Marka Ronaldo iyo Toney baa caawisaya. Cristiano Ronaldo waa ninka mashiinka ah, saacad ugu dambeeyay dabaaldegay, noqday bini aadamkii ugu horeeyey 1 bilyan gaaray YouTube-ka, dhowr iyo 43 qof ka mid ah ugu taageeraha badan dunida waqtiga kan, isagoo keliya bil ku jira dadkii ugu caansanaa ka sara maray fanaaniin ay ku jiraan runtii waaweyn. Sidoo kale ma ilaawi karta Cristiano in uu yahay machine goal. Waa ninka saacad ugu dambeeyey warbaahintu ay ka yaabaneyd inay xataa ogaadeen ninka, maadaama uu yahay all time ninka Kamaldaari ugu goolasha badan. Xataa waxay ogaadeen inuu yahay nin wax yar gool ay dheer yihiin dhammaan ciyaaryahanada iminku Portugal ya hadda u ciyaara. Isku darkooda gool waayahooda waxay dhaliyeen, waa 24 ciyaaryahan iminku kamid a xulka Portugal, isku darkooda waayahooda waxay dhaliyeen xul iyo kooxba 913 gool, halka keligiis uu dhaliyay 901 gool. Waa mashiin. Tiimka maanta jooga ee xariifiinta ka muuqata ee xulka Portugal maanta u ciyaara, waa ragga maanta ciyaaree, isku darkooda 913 gool, 13 gool waayahooda dhaliyeen. Keligiisna wuxuu dhaliyay 901 gool. Nin dhan baa wuxuu la tartamayaa 24 ciyaaryahan xulkiisa maanta u ciyaara ayuu saas u galayaayo. War ninkan waa nin laga yaabayo. Toddobaadkana ciyaarihii baa soo laabanaya, min Man City iyo Brentford, min Real Madrid iyo Real Sociedad, Tottenham iyo Arsenal, Barca iyo Girona. Champions League qudhiis wuu soo laabanayaa. Adi maalmo qaar baa la geliyaa, hal bil baa la ishaynayaayo ilaa October xulka dib loogu laabanayo. Haaland baana maanta ku guuleystay xidiga bisha ugu fiican Premier League markii saddexaad ee waayihiisa, Agosto 2022, Abril laba kun iyo maxaan ridayey 23. Sidoo kale waxa weeyaan shirir jira ay socdo baan inta kasii fiirinayaayo, ninka Arteta aan sugay baan meeshan kasii arkayaa xaalkiisa. Inta kale waan arkayaa, moogtahay. Marka August 22-dii, Abril 23-dii iyo Agosto 2024-tii. Marka ninkan waa markii saddexaad ku guuleysanaya abaalmarintan bisha, kadib bishii lasoo dhaafay uu dhaliyay toddoba gool saddexdii ciyaar ugu horeysaba. Marka waa ka halka Cole Palmer la siiyey ninka ku guuleystay goolkii ugu fiicnaa bishii Agosto, waa tuu ka dhaliyey runtii goolhayii kooxda Wolves ee goolkii fantastic ahaa. Tababaraha Brighton ayaa loo doortay tababaraha ugu fiicnaa bishii lasoo dhaafay bandhigii uu sameeyey. Waa tababaraha ugu daayira Premier League, xataa ciyaaryanadiisa ka weyn. Bishii lasoo dhaafay waa ninka laba jeer badiyey, hal jeerna bareejo galay. Asna waa ka arrimaha tababarayaasha waaweyn. Pep Guardiola ayaa ka hadlay xaaladda Nathan Ake. Wuxuu sheegay ciyaaryahanka inuu garoomada ka maqnaan doono ugu yaraan ilaa iyo bisha soo socota. Yacni wuxuu leeyahay wuxuu ninkan u maqnaan doonaa ilaa xulalka dambe marka la aadayo, macnaha waxa weeyaan October ayuu ninka soo laabanaya marka ciyaaraha xulka laga soo laabto. Macnuhu hadda ciyaaruhu wax kooxuhu waxaa la ciyaaraya muddo hal bil baa la ciyaarayo kadib weeyaan warkiiso taa wataa. Wuxuu ka hadlay arrinta ganaaxa Man City. Pep Guardiola wuxuu leeyahay runtii anigu lawyer ma ihi, ciyaaryanadii lawyer ma ahan, sida Haaland oo kale lawyer ma ahan. Wuxuu leeyahay ya mar wax laga weydiiyey maanta, balka warma ganaaxiinii hawshiina bilaaban doonta Isniinta iyo dhageysiga. Wuxuu leeyahay horta mid ogaada, horta aniga bukaata mihi. Midda kale wuxuu leeyahay qof walbana waa daacad ilaa dembi looga helo. Waa arki doonaa waxa dhaca. Annaga maanta nama dhihi kartiin tuugaatiina, ma dhihi kartiin macnaha ilaa dembina laga helo leeyahay macnaha ya. Sidoo kale wuxuu leeyahay waa ku faraxsan uu leeyahay arrinkan horta Isniinta inay bilaabato dhageysiga, maxaa yeelay dadka dhan way rabaan buuri arrintan natiijadeeda in la ogaado ya. Marka anaga xataa waa raw leeyahay runtii in bahashan hadda naga bilaabato, naga soo gabagooto, buuqaad nagu haysaan saan waaye kambalowa waxaa naga dhamaato leeyahay runtii. Mida kale madaxweynaha La Liga ayaa ku shitay Manchester City. Wuxuu leeyahay dhammaan waan aaminsana uu leeyahay kooxaha Premier League badankooda inay rabaan in Man City ciqaabtan lagu qaado ee.
Dacwada ah oo haddii Man City ciqaabtan lagu helo, waxay warku sheegayaan dhibco fara badan laga jarayo, Serie B loo celinayo, ciyaaryahanada badan ay ka tagayaan, garacfaan ay ka qaadan karin. Wareer wayaan baa leh runtii Man City marka ay u socoto. Kolley Man City arrinkan lagu haysto waa dacwo soo bilowdatay, yacni waa kiis lagu haysto intii u dhexeysay 2009-kii iyo 18-dii. Adduunkaad kharbudeen baa leh runtii, xeerka dhaqaalaad ku dhesheen, dowladda idin caawinayay. Muddadaas Man City waxay qaaday keliya saddex horyaal, 12-dii, 14-tii iyo 18-dii. Imika season fiican bay ku bilowdeen, haddana saddexdii ciyaar ugu horreeyay waa ay badiyeen runtii oo intaa waa intaa. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa galabta, Arteta shirkii jiraad baa la sugayay runtii si uga hadlo xaaladda ciyaaryahanada qaar. Waxaa aada loogu wardhowrayay arrinka Martin Odegaard. Arteta wuxuu xaqiijiyay Martin Odegaard toddobaadkan inaanu ciyaarin, sidoo kale ninka uu baahan yahay tijaabo kale oo caafimaad in la marsiiyo. Waa arki doonaa wuu leeyahay waxa dhaca maalmaha iyo waqtiyada soo socda. Macnuhu waxay ka dhigan tahay Odegaard weli xaalkiisa sidii la sheegayay weeyaan. Ninkan tijaabo lagu sameeyey ayaa la fahmi waaya xaalkiisa, hadda weli tijaabo kale oo dheeraad buu maraya wuri ninka. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan todobaadka ma ciyaarayo, kadibna jawaabtiisa imaan doonta maalmaha soo socda. Marka ninkan dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen dhaawac xaaladda noocan oo kale waxay u badan tahay in garoomada looga maqnaanayo 3 isbuuc ama way ka badnaan kartaa. Marka ninka waxuu sheegay Arteta inuu maqnaanayo toddobaadkan aanu ciyaarin. Wuxuu ka hadlay sidoo kale Mikel Merino, wuxuu isna sheegay in uu si xaaladiisa bogsashada ay socoto, weli laftii dhaawac ka gaari weli maynu yacni soo bogsan. Marka asna u arki doono goorta garoomada kusoo laaban doono. Jesus ayaa in la sheegay maanta in tababarka Arsenal uu kusoo laabtay, bal u arki doonaa isna hadduu ciyaaro toddobaadkan. Arteta wuxuu siixay heshiiska cusub kooxda Arsenal buu siixay, 3 sano kuluu sii joogayaa. Wuxuu sheegay inaanu marnaba ku fikirin inuu Arsenal ka tago iyo wadanka Ingiriiska, halkan familkiga degan buu leeyahay, caruurtiida degan, marka meesha maba ka socdo buu leeyahay runtii oo maanan ka socon runtii. Waxaana Arteta heshiiska la siiyey iminku uu ka dhigayaa macalinka labaad ee ugu mushaarka badan Premier League, laakiin ma gaari doono Pep Guardiola. Pep 10 milyan ayuu ninka qaadan doonaa leeyahay heshiis cusboonaysiinta. Iminka Arsenal 10 milyan plus baa la siin doonaa, laakiin still Premier League macalinka ugu mushaarka badan Pep Guardiola buu ahaanayaa, 20 milyan. Arteta 10 milyan buu joogaa, Unai Emery 8 milyan. Waa tababarayaasha iyo sida ay ugu mushaar badan yihiin, sida ay meesha ka muuqato. Intaa waa intaa. Tottenham dhankeeda macalinku wuxuu xaqiijiyey Mark van den Ven oo difaacooda ah inuu fit u yahay ciyaar toddobaadkan, xataa Solanke shaki la gelinayay isna inuu tababar kusoo laabtay. Marka waa derbi weyn oo toddobaadkan ay ciyaareen labada dhinac. Odegaard muhiim buu u ahaa Arsenal. Markaad fiiriso tan iyo 2023-dii, Odegaard wuxuu ahaa ciyaaryahanka saddexaad Arsenal goolasha ugu badan dhalis iyo caawin isku dar. Arsenal kaalin saddexaad uu ka joogaa, ninka saddexaad ugu fiican weeyaan, 22 gool kooxdu siiyey. Shuudadka Arsenal ciyaaryanadu tuuraan waa ninka labaad ugu shuudka badan weeyaan, 102 shuud buu tuuray muddadaas. Marka la eego fursad abuuritaanka, waana meesha Arsenal isweydiinaya toddobaadkan, Arsenal waxay tabi doontaa leeyahay hal abuurkii fursad abuuridda ee Odegaard. Number one buu ka joogay tan lagu saddex Arsenal, tan lagu saddex number one buu ka joogayo, 121 fursad ayuu abuuray. Marka meeshaas fursad abuuritaanka waxaa toddobaadkan Arsenal isweydiinaya Nwaneri haddii la ciyaarsiiyo iyo raggan kale haddii la ciyaarsiiyaba, ama wariyaha maxaa waryahan dabaalka la ciyaarsiiyo, macnaha ninkan waryahan Falzu, ninka la yihahdo Havertz haddii la ciyaarsiiyo, waxaa leeyahay waxaa laga rabaa hal abuurkii Odegaard. Arsenal way tabi doontaa le runtii, number one buu ka joogaa. Iyo sidoo kale baaska boxiska aada ugu fiican yahay iyo possessionka lagu guuleysto, maxaa ladahayay, gudbinta kubadda marka la joogo dilinta ganaaxa kooxda kasoo horjeeda aad buu ugu fiicnaa ninkaayo. Marka xaaladda ugu dambeya Arsenal waa ka toddobaadkan darbiga ay ciyaarayaan, Champions League haddana ciyaari doonaan, raisku salona Champions League, kadibna horyaalka Manchester bay la ciyaari doonaan. Waa ka laakiin Odegaard waxaa la sheegay inuu seegayo, ka kalena ganaaxu ku maqnaanayo. Cid toddobaadkan si isgudbiyaan waa arki doonaa kolley. Laakiin niyo Tottenham taba, Tottenham team ma ahan, ma idiga see Tottenham waa ogahay, waa derbi, waa la dagaalamaya, laakiin Tottenham taba Tottenham team ma ahan. Midda kale Manchester United iyana waxa weeyaan waa arki doonaa toddobaadka markay soo laabto haddii guuluhu kusoo laaban doonaan. Waa nimanka shan jeer badiyey keliya 16-kii ciyaar rasla Premier League. Waa nimankan caafimaad la qabin si loo jiran yahay, nimankan jirooloyaal waaweyn waa macnaha. Maqli jirta qofkan duumuu qabaa, balaayuu qabaa, maqli jirta. Haddiiba cid balaayo qabto, kuwaana balaayo qabo. War waa nimanka 16 ciyaar lasoo dhaaf Premier League keliya shan ciyaar badiyey. Markaas waxaa la war sida Ilaahay idin galay baa la dhihi jiray runtii. Marka nimankan waan lagaa war badan yahay. Magaalka dhex maraysa waxaa leedahay Manchester United oo algule, waxaa leedahay war dadku caafimaad bay qabaan iyaga ya, war nimanku makacsan yihiin is leedahay. Saanana ka xaala shan kulan ninkii badi. War magaaladan dad af Soomaaliya lagu kala joogaa. Arsenal ba 22 sano magaalada af Soomaaliya kusoo joogtay, anaga biitin hadda kahor ku qaad ku bootay jiray macnaha ilaa maanta tartamayaan.
Magaalada marka waxaa jira dad afkooda iska ku af Soomaaliyanaa jira, kaa war badanaa jira. Markaad kooxdooda dib ugu u dhex gashana ood fiirisana waa zero. Hadda dadka magaalka dad dhex marayso caafimaad inay qabaan moodaysa, ma qabaan. Hadda nin shan ciyaar badiyey, 16 ciyaar bimik lasoo dhaafay, ma Sheffield Wednesday miya? Yahu waa arrintaa, waa intahay. Yamal saacad ugu dambe wuxuu sheegay wax walba kooxaha dondon, wuxuu u sheegay inuu Barcelona legend ku noqonayo oo inuu Barcelona ka tegayn. Taas waxay ka dhigan tahay macnaha meeshan wuu ku ciroobi karaa le macnaha. Sidoo kale Barca waxay amaaneen Lewandowski. Deco wuxuu leeyahay waa mid kamid a historiga raggii ugu fiicnaa weer Barcelona soo maray, gool buu noo dhaliyaa, aad buu ugu faraxsan yahay tiimka, asna Barca aad ugu faraxsan yahay. Weliba madaxweynaha Barca ninkan maalinta ku amaanay wuxuu yiri ninkan xilli Barca ay ku taagneed maalin weyd oo xaalad dhaqaale ay haystay, wuxuu yiri xataa wuxuu leeyahay war madaxweyne, xataa lacagteeda midin dhimaa mushaaraadkayga. Lewandowski toddobaadkan markuu ciyaaray wuxuu rabaa inuu gool kala dhaliyo. Wuxuu asagu yahay weeraryahankii labaad ya ama ciyaaryahankii labaad ugu fiicnaa tan iyo 2012-13-dii ee goolasha ugu badan Barcelona dhaliyay muddadaas. Suarez Ferry macnaha 100-ka ciyaar 100 kulan ugu horeeya ciyaaryahan Barca soo maray laga hadlayaa tan iyo 2012-13-dii. Suarez bis unbaa ka fiican ninkan oo 100-kiisa ciyaar Barca u dhaliyay ugu horeeyay sideed sideed gool. Ninka Lewandowski iminka 99 gool buu marayaa, 99 kulan buu marayaa, wuxuu haystaa 63 gool. Marka waxa weeyaan isagoo xataa Barcelonadii ficleed kusoo aadin oo Barcelonadan caafimaadka aan qabin oo ilmaha iyo jacburka iska ah shiidka dilaayo ayuu saa ku sameynayayo. Marka waa kaa Barca. Sidoo kale Nico Williams bay weli daba ordeysaa, ya Nico Williams bay weli daba ordayaan, laakiin xagga dambe noqon doontaa. Wakiilka Nico saacad ugu dambeeyay Yamal wuxuu yiri mataqaan ninkaas waa saaxiibkay, waa arkay inaan isku koox noqono waan jeclahay, asaga go'aankiisa la wuli xagga dambe ya. Laakiin wakiilka Nico Williams baa hadlay, wuxuu leeyahay wakiilkiisa cunugu wuxuu go'aansaday, wuu leeyahay yariiska wuxuu go'aansaday inuu Atletico sii joogo sanad kale. Ya annaga waxa weeyaan shaqadeena inaan caawino oon tala siin, laakiin qori kuma hayn, yiri, asaga go'aanka iska lahaa. Bal marka sanad kale ayuu jooga, macnaha waxay ka dhigan tahay seasonkan bis uu jooga, xagga dambe macnuhu waa available, waa la heli karaa. Midda kale Ancelotti ayaa maradu celiyay Vinicius Junior oo Brazil waxba aan ka ahayn, waxba yahay buu ka yahay Brazil xulka meelaha iska dhacdhacaya Yurubtan oo male isaga orordayo xaggaa lagu kala tuurayo macnaha ma jirta la macnaha ya xagga physical kubad taalla. Markii America kubadda laga qaylinayo, markii Messi idin dhahaya war niman yahow kubadda America ma sahal, markii idin dhahay beenaad moodeysaan. War kubadda America cariiriga dhulka dhan lagaaga dhigaa, dadkan ku jeesteynaya war Messigaas oo Messigaas ah ya America siduu ugu ciyaaray kubadaha America Europe siduu u ciyaaro isku mid maaha. War kubadda America waa kubad maantana lasoo hortaagan yahay, jugta lagu haraantinayo, cariiri dhulkii dhan. Marka Fini Cabaad dar waxaan arkay ee akhay kubadda Yurub iyo kubadda ma islahane uu leeyahay, macnaha wax gool lagama hayo, caawin muhiimka ma aha Brazil, yacni ragga muhiimsan weeyaan, laakiin goolashiisa wixiisa aad u liitaan. Marka Ancelotti difaacay, wuxuu leeyahay cidnama ilowsana Vinicius Junior annaga inuu naga caawino ku guuleysana Champions League. Problemku Brazil ma ahan ciyaaryahan gooniya, macnaha finish line dusha laga saaray buu kala jeedaa. Runtii waa problem guud oo teamka dhan ya asaga ma ahan Brazil inay si xun u ciyaareyso Vinicius Junior oo aan bandhigiisa ugu fiican haysan, macnaha u sababta Brazil badalaada ma ahan uu leeyahay Vinicius Junior dartii. Macnaha wuxuu leeyahay wuu difaacaya wiilku, wuxuu leeyahay war wiilku ha la daayo. Xataa Rodrigo ayuu wuxuu leeyahay uu qalmay in lagu daro Ballon d'Or-ku sanadka kan. Wuxuu sanadkii lasoo dhaafay qabsaday, laakiin ma noqon. Laakiin labadooda markaad fiiriso ma gaari karaan Neymar, fudeere ma gaari karaan Neymar, labadaas waa ka xariifsan yahay. Brazil marka la eego labadoodu waxba uma taraan. Rodrigahan lagu sheegay iyo Viniciuska lagu sheego ee jajaqlaynaya xabad uma hayaan Brazil. Waa Brazil dhulka taal hadda positionka loogu laabto koobka adduunka looga harayo hal boos u jiraan. Markaad fiiriso da'da 23 sano jir, labadooda Neymar ka fiican, ka xariifsan. 23 sano jirkiisii Neymar xulka Brazil wuxuu siiyey 46 gool. Rodrigo 7 gool uu 3 sano jirkiisii siiyey wadanka Brazil, Viniciusna 5 gool uu siiyey. Waa sababta uu leeyahay Vinicius aad ugu liitaa xulka Brazil markuu leeyahay waa sidaa. Marka Neymar baa kasii xariifsanayo waa ka tababara Madrid wuxuu ka sheegay sidoo kale Tchouameni iyo Bellingham tababar kusoo laabteen, laakiin risk inaan qaadana ma rabno oo aan ciyaaraha kula soo degdegno, waa arki doonaa buu leeyahay isbuuca dambe. Intaasna waa intaa. Ninkii Jackson ahaa heshiis buu Chelsea u seexay ilaa iyo 2023. Wuxuu leeyahay heshiis 9 sano soo socota ayuu macnaha Chelsea joogaya lagu leeyahay. Runtii macnaha Chelsea waxaa laga yaabaa war ciyaaryahankan 9 sano maxaa loo haynaa? Horta nin fiican miya, laacib miya? Waxaad leedahay nimankan nimankii Ballon d'Or guuleysan lahaa baad leedahay macnaha ya heshiis weyn lagu farta laga saara. Wuxuu leeyahay marka taas waxay ka dhigan tahay wuu leeyahay in Chelsea aniga 9 sano heshiis iga seexato inay ugu kalsoon tahay.
Macnaha xilligii ninkan la cayni lahaa, warkan wax ma taray lahaa. Aad baan ugu faraxsana uu leeyahay runtii inaan sanado badan Chelsea joogo ilaa 2033. Xilli tababaru soo galgalabtu sheegay Reece James inaan ready u ahayn cayaartan. Sidoo kale Gusto toddobaadkan bay ciyaaraha yacni uu maqnaan doonaan labadooda. Romeo Lavia isagu qudhiisa uu maqnaanayo. Sancho laakiin toddobaadka inuu ciyaarka la filayaa. Weliba waxaa u muuqdaa inuu London ku raaxaysanayo ninka kaayo uu fahmay. Chilwell arrinkiisu ka hadlay. Chilwell wuxuu leeyahay runtii arrintiisa xal baan u raadi doonaa, sababtu hadda waqtigaa mana la tababaran wuri, sababtuna fahmi kartaan buri. Aniga waxaan u sheegay ninkaas inuu koox raadsado, maadaama uu koox uu ku biro uu soo waayay macnaha ama koox uu aadi waayena, bal hadda waa waxbaan fiirfiirinaya wuri. Macnaha aruurigan dhib badnaa wara waa ninka Sterling yiri, waa aniga dadka qaar wuri qof kasta garab dooq ayuu leeyahay wuri, ciyaaryahan garaba ani maba ka helin buri Sterling. Ya labadooda wuxuu sheegay koox raadsad wuri, aan haddaad igu soo laabataan midin safay wuri macnaha. Marka wuxuu yidhi bal xal baan u raadinaya wuri, bal maadaama uunan koox haysan ninkii ya waa fiiri doonaa. Marka waka kolley wuxuu ka hadlay tababaraha Liverpool galabta xaaladda Salah, Van Dijk, Arnold oo heshiiskooda sikan uu ku egyahay. Wuxuu tababaruhu sheegay ya inuu ku caajisay su-aalahaas. Aniga kama hadli karo heshiiska ciyaaryahanada nagula jiraan, waxaas madaxda loo daawilay. Runtii saddexdan waxay qayb ka yihiin ciyaaryahanada xagaga dambe free lagu qaadan karo, isaga iyo Neuer, Van Dijk, Tah, Maguire, Davies, Arnold, De Bruyne, Kimmich, Salah, Calvert-Lewin iyo Neymar waa ciyaaryahanada xagga dambe free lagu heli karo ya khatarta ah. Ya waa ka ninkan Arsenal January haddii ay hesho waa nin weyn. Gyökeres waxaa lagu leeyahay Gyökeres tan iyo 365 maalmood oo lasoo dhaafay ya xul iyo koox waa ciyaaryahanada 365-tii maalmood lasoo dhaafay ugu goolo badnaa. Gyökeres baa hadda ugu horeeya, 54 gool ayuu dhalay ninkaas 59-kii ciyaar soo dhaaf xulkiisa iyo kooxdiisa. Kane 51 gool ayuu dhalay runtii, Mbappe 50 uu dhaliyay, Haaland 46 uu dhaliyay. War raggaas ujeeda laga sii xariifsan yahay. Marka Arsenal haddaad kan heshaan hadda waa laidinka qayli doonaa. Waa ninka ka gool badan muddadaas aan hadda kuu sheegayo raggaay oo dhan. Munchen ilaa hadda waxa weeyaan waa kooxda Jarmalka wuxuu ku haysata. Haddii Madrid ay tahay Spain kooxda ugu koobka badan, Jarmalkana 61 koob ayay dheertaa Bayern Munchen ciyaar wadan, yacni kooxaha kale wadankeeda 83 koob ay qaaday. Borussia Dortmund ku xigtay 22 qaaday. Intaa waa intaa. Ramsdale wuxuu leeyahay runtii wax walba oo Arteta go-aankiisa aan ku bedelo isku dayay, inaan isku muujiyo aan isku dayay, laakiin Arteta wuxuu ku haystaa Raya. Rayana waxa weeyaan si fiican buu qaatay. Marka wuxuu waxaan sameynaya waa iska baxay uu leeyahay, hadda guriga homekeyga baan joogo, macnaha kooxdu ku beeray. War waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.